Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiib yaal, haddii aynu ku bilowno, Maraykanka iyo Kenya ayaa la filayaa in wadahadalo dhinaca ganacsiga ah ay wada yeeshaan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa in kulan muhiim ah uu la qaato dhigiisa Maraykanka Donald Trump, kaasi oo looga hadli doono xiriirka labada wadan. Xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Kamau ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Bloomberg in Uhuru oo toddobaadka soo aadan la kulmi doono Trump. Muhiimadda ugu weyn ee kulanka ayaa noqon doonta xoojinta xiriirka ganacsiga, iyadoo heshiisyo cusub ay sidoo kale kala saxiixan doonaan. Trump iyo Kenyatta ayaa dhanka kale ka hadli doona la dagaalanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe xoojiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya. Socdaalka madaxweynaha Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo ururka Al-Shabaab saddex askari oo ka tirsan Maraykanka ay bishii December ku dileen weerar ka dhacay saldhigga ku yaala ismaamulka Laamu. Waynu arki doonaa waxyaabaha iyagana kasoo kordha. Dhinaca dalka Bakistan haddii aynu aadno, saaxiibyaal, dowladda Bakistan ayaa xirtay xadka ay la wadaagto Afghanistan. Dowladda Bakistan ayaa xirtay xadka ay la wadaagto Afghanistan kadib markii madaafiic xoogan oo laga soo tuuray dhinaca iyo Afghanistan ay kusoo dhaceen Bakistan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda amniga. Marinka lagu magacaabo Torkham ayaa muhiim u ah isu socodka ganacsiga labada wadan, waxaana toddobaad walibaba ka gudba kumanaan ruux oo u dhashay labada dhinac. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Bakistan ay ku dhawaaqday in ay furtay xadka kadib heshiis ganacsi oo ay la gaareen mas-uuliyiinta Afghanistan. Hoobiyaal laga soo tuuray dhanka Bakistan ayaa gudaha ugu soo dhacay dhankeedana, waxa ay abuurtay in la xiro xadka ay la wadaagto, waxaana khasaaro uu geystay hoobiyaashii lasoo tuuray dhowr gawaari oo halkaasi ka dhowaa, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka aagaasi Maxamuud Aslam Wasiir oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Inkastoo labada wadan ay xulufo la yihiin Maraykanka, ayaa haddana xiriirka diris wadaagga ah ee u dhexeeya uusan ahayn mid wanaagsan. Xukuumadda Kaabul ayaa in muddo ah ku dhaliilaysay dowladda Bakistan in ay taageerto maleeshiyaadka Taalibaan, inkastoo maamulka Islaamabad uu beeniyey eedda loo jeediyey. Dowladda Bakistan ayaa caddayn waxyaabaha ay sameyn doonto maadaama weerar dhinaca hoobiyaal ah lagu soo tuuray xadkeeda. Wararka haatan aynu helayno waxa ay sheegayaan in dowladda Bakistan ay furtay xadkii ay la lahayd dowladda Afghanistan. Waynu arki doonaa iyagana waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena ayaan saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Militariga Suuriya ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen mucaaradka. Ciidanka amniga Suuriya ayaa qabsaday magaalo muhiim ah oo ku taala gobolka waqooyiga galbeed, iyagoo garab ka helaya militariga Ruushka, kadib dagaal xoogan ay la galeen maleeshiyaadka mucaaradka. Magaalada Maraad Al Naciim oo ah bilihii lasoo dhaafay ay isku hayeen labada dhinac ayaa dhanka kale muhiim u ah isu socodka wadada xiriirisa caasimada Dimishiq iyo gobolka Aleppo. Ciidankeena waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ka saareen maleeshiyaadka hubeysan tuulooyin badan iyo magaalada Almaraad Al Naciim. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed lagu baahiyey TV-ga dowladda. Gobolka Idlib oo weli ay ku xoogan yihiin mucaaradka ayaa waxaa ku nool kumanaan ruux, kuwaasi oo maalin walbaba khasaare ay kasoo gaarto duqeymaha xoogan ay ka geysanayaan kooxaha dowladda oo garab ka helaya militariga Ruushka. Warar haatan soo dhacayna waxa ay sheegayaan in kooxda YPJ lagu magacaabo ay gantaalo ku weerartay waqooyiga Suuriya, kuwaasi oo ay dowladda Turkiga ay gacanta ku hayso. Waxaana lasoo sheegayaa in ku dhowaad afar ruux oo Suuriyaan ah ay weerarkaasi ku dhinteen. Waynu arki doonaa.
Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena ayaa saaxiibyaal uga boga doontaan. Dhinaca iyo dalka Qatar haddii aynu aadno, saaxiibyaal, Qatar ayaa si taxadar leh uga jawaabtay qorshaha nabadda Falastiin iyo Israa'il uu Talaadadii ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qatar ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso dadaal kasta oo lagu helayo nabad waarta, hase yeeshee waxa ay ka digtay inaan taas lagu guulaysan karin haddii ogolaansho laga helin Falastiiniyiinta. Qatar waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaan dadaalada ku wajahan nabadda waarta oo laga gaaro dhulka la haysto ee Falastiin, waxayna ka mahad celinaysaa dadaalada maamulka Maraykanka ee xalka loogu helayo dagaalka Israa'il iyo Falastiin, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey wakaalada wararka ee dalkaasi. Qatar waxa ay dib u xoojinaysaa taageerada ay u hurto hay-adaha dowliga ah ee Falastiin, iyadoo muujinaysa in nabadda aan la heli karin haddii aan la ilaalinin xuquuqda Falastiin ay u leeyihiin dal madax bannaan oo caasimadiisu tahay bariga Qudus iyo tan dadka Falastiin ay dib ugu soo laabanayaan. Qorshaha Trump ayaa Israa'il siinaya in badan oo ka mid ah wixii ay ku raadinaysay diblomaasiyadda caalamiga, oo ay ugu weyn tahay magaalada Qudus oo aan la kala qaybinaynin oo doonaysa caasimadeeda in ay noqoto intii ay la wadaagi lahayd Falastiiniyiinta. Qorshaha ayaa sidoo kale Israa'iil u ogolaanaya inay qaadato dhulka Daanta Galbeed ay deegaamisay. Qatar ayaa taageerta qadiyadda Falastiin, waxayna horey u martigelin jirtay hogaamiyaasha kooxda Xamaas ee maamusha Gaza. Dalkan hodanka ku ah gaaska ayaa sidoo kale malaayiin dollar oo gargaar ah siiya Gaza si loogu maalgeliyo warshada keliya ee korontada siisa magaalada iyo lacag kaash ah oo loo qeybiyo qoysaska liita. Qatar ayaa sidoo kale xulufo weyn la ah Maraykanka, waxa ayna martigelisaa saldhigga milatari ee ugu weyn ciidamada Maraykanka ee gobolka. Dhinaca iyo dalka Ciraaq haddii aynu aadno, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in tirada askarta ay dhaawacyada dhanka maskaxda kasoo gaareen kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday saldhig uu Maraykanka ku leeyahay Ciraaq ay sare u kacday, taasi oo gaadhay ilaa iyo 50. Waxa ayna taas micnaheedu tahay in 16 askari oo dheeraad ah uu saameyn ku yeeshay weerarka 8-dii bishan Janaayo Iiraan ay ku qaaday xeradii ay ciidamadaasi ka deganaayeen Ciraaq. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuusan jirin askar wax ku noqotay weerarkaasi 8-da ee Janwari dhacay, islamarkaana weerar ay Iiraan kaga argoosanaysay dilkii Maraykanka ay dileen Genaraal Qasim Suleimani. Warbixintii Talaadada la shaaciyey ayuu afhayeenka Pentagonka Thomas Campbell ku sheegay in 31 askari lagu daaweeyey gudaha dalka Ciraaq, ayna dib ugu laabteen shaqadooda. 18 kale ayaa waxaa loo diray Jarmalka si ay daaweyn u helaan, halka qaar kalena loo diray Kuwait, iyagoona oo dib ugu soo laabtay shaqadooda. Mar toddobaadkii hore madaxweyne Donald Trump uu ku sugnaa magaalada Davos ee Switzerland waxaa laga weydiiyey arrintan ayaa waxa uu yidhi: "Waan maqlay in askartaasi madaxa xanuunayo iyo waxyaabo kale, balse waxaan idin sheegi karaa ma ahan mid halis ah." Jimcihii ayaa waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka afhayeen u hadlay Jonathan Hoffman waxa uu wariyaasha u sheegay in sideed ka mid ah askarta ay arrintan saameysay kadib Maraykanka dib loogu soo celiyey si loogu daaweeyo halkaasi. Pentagonka ayaa sheegay inaysan jirin askar Maraykan ah oo lagu dilay weerarkaasi, sababtoo ah waxa ay ku dhinteen, ayuu yiri, gabaadyada difaaca militariga. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa markii hore shaacisay in 34 askari oo dhaawacyo dhanka maskaxda kasoo gaaray kadib weerarka Iiraan. Hoffman ayaa xusay in wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper dhowr maalmood kadib lagu wargeliyey dhaawaca maskaxadeed ee askartan soo gaaray. Maraykanka ayaa waxaa dalka Ciraaq ka jooga askar tiradoodu ay gaarayso 5000 oo askari. Jimcihii 7000 oo reer Ciraaq ah ayaa waxa ay dibadbaxyo wadooyinka magaalada Baqdaad, kuwaasi ay kaga soo horjeedaan ciidamada ajaaniibta ee ku sugan dalkooda. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ku baaqay in dhammaan ciidamada ajaaniibta ay iskaga huleelaan dalkaasi. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Saaxiibyaal, haddii aynu aadno dhinaca iyo weerarka Faransiiska iyo Turkiga ay isku marinayaan dhinaca iyo warbaahinta, waxyaabihii ugu dambeeyey, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhigiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan ku eedeeyey in uu jebiyey balankii uu qaaday ee ahaa inuu Libiya faragelinaynin. Macron waxa uu sheegay in maraakiib dagaal ah oo ay saaran yihiin calooshood u shaqaystayaal reer Suuriya ah arkay iyaga oo Libiya gaadhaya. Erdogan weli eedaas kama jawaabin. Bishan horaanteedii ayaa hogaamiyaasha dunidu ballan qaadeen inay faraha la gelaynin dagaalka sokeeye ee ka socda Libiya, waxayna wacad ku mareen inay hogaansamayaan cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay dalkaasi saaray. Turkigu waxa uu taageersan yahay xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay fadhigeedu yahay caasimada Tripoli, halka Faransiiskuna xidhiidh la samaystay xukuumadda taaliidka ku ah iyo jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Haftar. Tan iyo bishii Abriil 2019-kii ayaa xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay waxay iska difaacaysa guluf ay ku qaadeen dagaalyahanada Jenaraal Khaliifa Haftar oo daacad u ah. Macron ayaa sheegay in joogitaanka maraakiibta dagaalka ee Turkiga xadgudub cad ku yahay ballankii madaxweyne Erdogan ku qaaday Berlin 19-kii January markii uu socday heshiiskii arrimaha Libiya ee madaxda dunidu ay ku kulmeen. Waxauna sidoo kale Macron ku tilmaamay tallaabada Turkiga mid halis ku ah nabadgelyada dalalka Yurub iyo kuwa Saaxil. Gobolka Saaxil, saxaaraha lamoodka ee koonfurta ka xiga lamadegaanka saxaraha ayaa ah furin lagula dagaalamo mintidiinta Islaamiyiinta muddo 10 sano ah, waxaana jirta cabsi ah in hubka Libiya la geeya ku tallaabi karo gobolkaasi Saaxil, halkaasi oo 1500 askari Faransiis ah iyo sidoo kale 14,000 oo askar nabad ilaaliyaal Qaramada Midoobay ay joogaan. Baarlamaanka Turkiga ayaa 2dii bishan January ansixiyey sharci uu ogolaanaya dowladda Turkiga in ay u dirto ciidamo Libiya. 325 xildhibaan ayaa u codeeyey in ciidamo loo diro dalka Libiya, halka 108 ay kasoo horjeesteen. Xukuumadda Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah dowladda caalamka aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay caasimada Tripoli. Dhinacayo dalka Maraykanka, saaxiib yaal, ugu dambeyn haddii aynu jaleecno, kooxda qareenada ee difaacaya Donald Trump ayaa Talaadadii soo gabagabeeyey doodii ku saabsaneed dacwadda ka dhan ah madaxweynaha ee ka socotay aqalka Senate-ka, iyagoo masraxa u baneeyay 2 maalmood oo su-aalo weydiin ah. Xiritaanka doodaha ayaa yimid xilli ay sida bambo u qaraxday xog xasaasi ah oo ku saabsan in taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton oo qoray buug uu cusub oo xaaladda kusii adkayn karaa madaxweyne Trump. Mr Bolton ayaa lagu soo waramayaa in uu qormadiisa ku daray in Trump uu si toos ah u hakiyay kaalmada dhinaca amniga ee Ukraine si loo helo faa'iidooyin siyaasadeed isaga u gaar ah. Xogtan la shaaciyey ayaa awood u sii yeeshay dalabka ay xisbiga Dimuqraadiga ku doonayaan in markhaatiyaal loo yeero. Xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynuhu ka tirsan yahay ayaa diidanaa in loo yeero dadka ku markhaati fura golaha hortiisa, iyagoo inta badan ka walacsanaa waxyaabaha uu sheegi karo Bolton. Dimuqraadiyiinta ayaa u baahan afar xildhibaan oo Jamhuuri ah helaan si ay ugu guulaystaan codeynta ku saabsan markhaatiyaal cusub la dhagaysto. Warbaahinta Maraykanka ayaa Talaadadii tibisay in Med oo ah siyaasiga ugu sareeya xisbiga Jamhuuriga uu shir ay albaabada u xiran yihiin la yeeshay xisbigiisa kadib markii uu war ka helay warbixinta la xiriirta Bolton, isagoo u sheegay in xisbigu uusan haysanin codod uu ka hor istaagayo markhaatiyaasha. Balse McConnell ayaa iyo kooxdiisa hogaanka haya ayaa la sheegay in ay kalsooni buuxda ku qabaan in ilaa iyo dabayaaqada isbuuca senataro ku filan oo Jamhuuriyiin ah ee ka dhaadhicin doonaan in ay mowqifkooda taageeraan. Madaxweyne Donald Trump dacwad xilka qaadisa lagu soo ogay isagoo loo haysto eedeymo la xiriira inuu awoodda ku xadgudbay iyo inuu hoggaansami waayo golaha wakiilada. Waxaa lagu eedeeyey in Ukraine uu ka xanibay lacag dhan 391 milyan, taasi oo ahayd gargaar military oo Maraykanka ku caawin jiray waddankaas, isagoo ujeedadiisu ahayd in madaxweynaha Ukraine cadaadis ku saaro sidii uu ugu dhawaaqi lahaa in la bilaabo baaritaan musuq maasuq la xiriira oo ka dhan ah siyaasiga isaga kasoo horjeeda ee lagu magacaabo Joe Biden. Dacwadda ka socota Senate-ka ayaa hadda u gudubtay 2 maalmood oo su-aalo weydiin ah, waxaana xisbiyada haystaan ilaa iyo 16 saacadood oo ka mid ah Arbacadii ilaa iyo Khamiista oo maanta ah. Codeynta loo qaadayo markhaatiyaasha cusub loo yeerayo iyo in kale ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Jimcaha. Haddii ay af jaraan xildhibaanada oo Jamhuuri la saftaan Dimuqraadiga, waxaa la heli doonaa codka aqlabiyadda ah oo loogu yeerayo markhaatiyaasha. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa sheegaya in 75% ka mid ah mudanayaasha ay aaminsan yihiin in markhaatiyaal loo ogolaado.
Saddex meelood laba meel ka mid ah xildhibaanada ayaa loo baahan yahay si xilka looga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump. Waxaa madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka lagu soo ogay dacwad xilka qaadis ah taariikhda waddankaasi. Ugu dambeyn, baarlamaanka Midowda Yurub ayaa ansixiyey in UK ay ka baxdo Midowda Yurub, waxaana maanta baarlamaanku ay ansixiyeen in Britain ay ka bixi karto Midowda Yurub, waxaana codad lagu ansixinaya baarlamaanku ay sameeyeen iyagoo heshiisyo dhowr ah ay jiraan, balse waxaa lasoo sheegayaa in Britain ay weli shuruucda u taala Midowda Yurub ay kusii dhaqmi doonto dabayaaqada sanadkan. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Intaa barnaamij caynkan oo kalea ku kulmi doona, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.